Waayahay, maalinkii lixaad ee dagaalka caawa dabcan waxay duqeynta ku socotaa meel walba, meel walba ayay duqeynta ku socotaa, haba ugu badnaato Baxreen iyo Imaaraadka Carabta. Caawa Baxreen iyo Imaaraadka Carabta ugu yaraan waxaa gubanayso 10 meel, weliba Abu Dhabi iyo Dubai ee goobaha shidaalka lagu keydinayay. Ani waxay ila muuqataa qof alaaliya qofkii duqeyntan wado. Dabcan Iiraan mar ayadaa sheegatay in dalalkan ay duqeynayso ilaa ay Maraykan iyo Israa'iil iska saaraan. Ayagaa afkooda nooga sheegay. IRGC da ninka u hadlay aad maqlayseen. Marka xoogaa tuhunaa soo baxay, waa dareemi karaa dadka reer comment ay leeyihiin sheekadan dib ha loogu laabto. Alla waxaa laga yaabaa Israa'iil laftirkeeda inay duqeynta Carabta ay wado. Marka waana macquul, waa laga yaabaa in laga Mossad iyo ay ka dhex faa'iidaysanayaan ee duqeynta qaybtooda ay ka geysanayaan, sababtoo ah Carabtan koley Maraykan Israa'iil markaa fiirsid, Carabtan oo shiid noqdo oo casruljaahiliya dib loogu celiyo oo shidaalka laga xayuubiyo, dabcan fakriga dib ugu laabanaya siday waa ahaan jireen, saxarihii iyo geel raacii iyo wixii dib ugu laabanayaan Carabta. Taasna waxay dan ugu jirtaa hadda markaa dhinac walba ka fiirisid waa Israa'iil iyo Maraykan iyagaa ku habsanayo shidaalkii iyo wixii iska dhuuqaya, mogtahay. Ma aqaana, laakiin annaga wixii waxa socdo waa dagaal aad iyo aad iyo aad loogu wareeraya waa dagaalkan. Hadda saaka Azerbaijana ugu dambeysay oo la weeraray. Iiraan waxay Iiraan kuu u hadlo waxaa jiro dhahayo annaga shaqo kuma lihin. Azerbaijan dowladeeda way hadashay, waxay leedahay fal argagixiso iyo dulaan argagixiso ana lagu soo qaaday, Iiraana nagu soo qaaday. Azerbaijan dhees Iiraan waxay taagan tahay war aniga miih. Azerbaijan xuduudkay xiratay, hawada Iiraan iyo Azerbaijan u dhexeyso kham Azerbaijan way xiratay, argudasho ayaan sameynaynaa ayay taagan tahay. Sacuudiga waa argudanaya, uu 4 maalinna leeyahay, hal talaab uu qaaday ma jirto. Baxrayn waa argudanaya leedahay, talaab ma aysan qaadin. Imaaraad Carab waa argudanaya, waa argudanaya ku wada jiraan. Wax ilaa hadda weeraray si sax ah waa Iiraane, Maraykan iyo Israa'iil keliya uga jeednaa. Waayahay nima, marka see wax u jiraan? Horta dagaalkan dagaal qaboobaya uma eko. Iiraana waxay u muuqataa wax aan xisaab aan yani drones aad u tiro badan aan la xisaabin karin inay u yaalaan. Gantaaladoodaa ku idhi droneska u yaalo oo raqiiska ah oo 20,000 oo dollar ah oo sidii in ay sameynayaan shay yaroo iska yar hal maalin ay ku sameyn karaan camal waaye, oo farsamadii iyo wixii dadku way u joogaan adiga. Marka droneskaasaa horta lagu baabi'iyey shidaal billion dollar ah iyo goobo shidaal iyo infrastructure. Hadda Dubai maanta waxaa soo baxayso Imaaraadka Carabta keliya in trillion dollar, billion waa la dhaaf, trillion dollar oo khasaaro inuu ku jiro. Dagaalkiina mid qaboobaya iyo mid sii qaboobaya iyo mid maalmaha soo socdo dhammaanayna uma eko, mid kasii darayo u egyahay. Baxreen tii oo kala haysato.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idiin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso alabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
NATO dagaalka waxay u muuqataa inay usoo gurgurinayso ay soo gelayso. Netherland markabay soo dirtay. Sbainti laftarkeeda oo Maraykanka ay isnecbaayeen laftarkeeda markabay soo dirtay. Faransiiska markabuu soo diray, Ingiriiska markabuu soo diray. Marka waa dagaal adduun waa la dhihi karaa, laakiin wixii oo dhan hal dalay la dagaalamayaan, waa Iiraan waay. Midaa rabaa inaan kusoo gabagabay marka dagaalkan inuusan weligiis dhammaanina ku sheegaa. Horta weligaa taariikhda casriga ma maqashay dal lagu duulay oo la qabsaday oo la baabi'iyey oo hoosha lagama la iska waxaysta? Ma maqashay? Maraykan waa awood badnaay iyo NATO asoo wato Saddam Xuseen meesha ay ka tuureen, soo mahan? Saddam Xuseen Iiraanta maantana way ka awood badan tahay waagii Sadaam Xuseen. Ya taas xisaabta ku darso. Sadaam markii awoodda laga tuuray, maxaa dhacay? Dowlad yaroo dabadhilifaa la dhisay, soo maha? Dowlad dabadhilifka la dhisay, waxaa rabaa taariikhdaas inaad si fiican u fiirsaan. 2003gii ahayd, 2003dii ahayd markii Ciraaq la gelayay. Soomaaliya hogaami kooxeed ma ahane wax kale kama jirin. Al-Shabaab weligeen ma maqlin, maxkamadda Islaami ma jirin, Al-Itixaadda laftarkeeda laba qof lee maqashay, saas looma aqoonin. Marka maxaa dhacay? Marka Sadaam la tuuray iyo Taalibaan la tuuray, waxaa ka dhex dhashay ugu yaraan 50 urur oo maxaa la lahaa mintidin ah. Al-Shabaab baa ka mid ahaa, Daacishtan hadda jugta nagu hayso, Al-Shabaabtan jugta nagu, waxaas dhan waxay ka dhex dhasheen dagaalkii. Marka dal lagu duulay oo la qabsaday oo la iska maamushay ma jiro. Dalkaas wuxuu gelayaa tafraaruq iyo foodo. Foodadaasna waxay ku fidaysaa wadamada deriska ah. Carabtan Khaliijka ah taas maysan ogeyn. Iiraan hadda howsha ka socoto, haddii lacala kaba soo qaad, lacala kaba soo qaad, IRGC da waa la xayuubsaday, gantaaladooda waa la burburiyey, ciidamo shisheeya dhulka la geeyey. Waxaa dhalanayo ciidamadan boqolaalka kun ah ee hadda u dagaalamaya Iiraan, dhar kale la iska dhigaa, bistola lagu xirna, waa lasoo haadaa, xuduudka laga soo gudbaa, qac iyo bush iyo tan Ciraaq iyo Syria ee ka dhacday. Waa Ciraaq iyo Syria, wadamo awood badan oo qurux badan ahaan jiray, waa tan hadda haysato iyo qayb ka mid a Lubnaan iyo waa aragtay adiga saas ay la rabaan. Markaa fiiriso reer galbeedka Iiraan hadda taas Iiraan hadday ku dhacdana, tii Ciraaq iyo waxay noqonaya Syria oo wixii xuduudka ay saas u daateen oo foodo fara badan iyo ururo kale iyo ururo iyo diimeed iska soo horjeedo iyo isqarxis iyo balaayo. Carabtane tabar uma hayso. Carabtan dalkan yaryarka, Imaaraadka waa yaryahay, Qatar waa yartahay, Baxreen, marka ayaga dhan fiirisid iyo Sacuudigii oo weligiis nabdoonaa, asagana ma ka dhex qarxi doontaa? Yacni qof walba og in 100% nabad aysan ku dhammaanaynin, waxaan ay kasii darayso.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.